Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya bulshada meesha isugu timid. Salaam bacdigeed, waxaan filayaa in laga hadlayo xuquuqaha dumarka, sida tacdiyada, waxyaabaha ay qabaan, waxbarasho la-aanta, tacdiyada haweenka. Waxaa jirta, haddaanu nahay reer Burtinle, waa jiraa tacadi fara badan oo ku yimid haweenka, gabdhaha yaryar, haween waaweyn, kuwa dhexe intaba. Tacadigaas kadib waxaanu qabnaa gabdho badan baa guryaha jooga, ama dad reer miyi ha ahaadeen soo xerooday, ama dad loo tabar waaye ha noqdeen. Siyaabo badan bay gabdhuhu guriga ugu haraan aan waxbarashadii haysan, waxaysan haysan maadi ay bartaan, harqaanka. Qayb hooyooyin anagu ma lihin. Magaaladu waa afar xaafadood, saddexda kale ma laha urur haween oo ay farsamada gacanta ku bartaan ama maadi ku bartaan ama wax kale ku bartaan. Tacadigaas waan qabnaa, waxbarasho la-aanna waa la qabaa. Magaalada waxa weeyaan dhanka ma aragtay wasaaradaha ama wasaaradda waxbarashada ama golaha deegaanada, haweenka Buurtinle xuquuqahoodu ma ay helaan. Xuquuqda ay leeyihiin reer Buurtinle ma haystaan. In badan oo xuquuqaa laga maqan. Tacadigaasina waa jiraa. Ururka haweenkana waa u baahannahay in haddii Ilaahay idmo wax naloo ka qabto.
Wasaaradda haweenka iyo xiriirka Burtinle ka hor.
Wasaaradda haweenka xiriirka Buurtinle ma fiico. Wasaaradda haweenku xiriir saasa lama laha Buurtinle, mana lihin. Qof baa ka diiwaan gashan baa lihi, mana haysano.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.